Barnaamijkan waa barnaamij gaara oo wacyigelina, isla markaasna dadka Soomaaliyeed looga digayo nin halis ku ah caafimaadkooda, caqligooda iyo caqiidadooda intaba. Magaciisa waxaa la yidhaha Dr. Isim. Ninkan aad arkaysaan waxa uu sheegtaa inuu yahay dhakhtar. Waa uu soo laba kacleeyey, hadda waxa uu isku bedelay sheekh fadwooda oo dadka u sheego xilliga ay qaangaaraan ilmaha, xilliga aysan qaangaarin, cidda xanuunsato iyo cidda aanan xanuunsanin, iyo qofka xanuunsada waxa uu yahay. Waxaa intaas kaaga daran, ninkan waxaa daawo usoo raadsado oo caafimaadka wax ka weydiiyo, talada qoyska wax ka weydiinaya, cibaadaadkooda iyo wixii laga raba iyo waxa aan laga rabin wax ka weydiinaya oo uu fadwoonaya dumar Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah hooyooyin Soomaaliyeed inay ninkan ku xiran yihiin oo laga reebi la'ya, ayagoo heli kara dhakhaatiir goobaha ay joogaan joogta, iyagoo heli kara culimo cilmiga diiniga yaqaano oo ay si sax wax u weydiin karaan. Intaana warka idinku badinin, bal ninkan ila dhagaysta waxa uu sheegayo dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahay siduu ugu jawaabay. Kadibna waxaynu gudbaynaa qaybo kale oo aan iskula eegi doonno isagoo arrimaha caafimaadka faragashanayo, isagoo daawo qorayo iyo fariimo kaloo yaab leh. Bal ila dhegeysta qaybta hore.
Sababta koonkan hal biniaadan kaliya Ilaah ugu talagalay inuu xanuunsado. Mustaxiil biniaadan kale inuu xanuunsado ila almunaafiq. Mustaxiil shakhsi aan munaafiq ahayn koonkan inuusan xanuunsan karin.
Hadda maqlay maalmahan dhan aan ku raadinayna waan ku weyne.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Waa sababtan caawa life u imid. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. 3 beri infection baa igu weeraray sambabada, dhuunta iyo maskaxda, asaga la dagaalamay.
Hadda see tahay? Xumad xun baa ku qabatay miya?
Infection buu ahaa. Sambabada iyo maskaxda iyo dhuunta iga weeraray. Marka waa ka saaray jirkii, masha Allah, fiicnahay.
Doctor, qofka mu'minkana wuu xanuunsan karaa soomaan? Marka laha ii sheekaday qofkan, yani ii sheekadiga.
Sababta koonkan hal biniaadan kaliya Ilaah ugu talagalay inuu xanuunsado. Mustaxiil biniaadan kale inuu xanuunsado ila almunaafiq. Shakhsi aan munaafiq ahayn koonkan inuusan xanuunsan karin. So mu'min markuu xanuunsado waa markuu camalka munaafiqa la yimaado, saa darteed waa ciqaabtiisa.
Asalaamu calaykum, isma waa ku
Waay, sida aad maqlaysaan, ninkan waxa uu leeyahay ma xanuunsado qof walba ilaa qofka munaafiqa unbaa xanuunsado. Macnaha wuxuuba dadku u sheegaa qofka mu'minka inaysan jiro ku dhici karin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa muddo kadib isagay jirada ku dhacday. Waa tan uu oynay oo qufacaya, isagii baaba xanuunsaday. Wuxuu garab marayaa, uu ka hor imaanayaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa Ilaahay markuu addoon jeclaado uu imtixaamaa. Jirada waa imtixaan. Idaa axaba Allahu cabdan ibtilaa. In maal la-aan lagu dhigo, in lagugu imtixaamo awlaad, in xanuun lagu, waxaasoo dhan waa imtixaam. Bal annaga waxaan aaminsanahay dembi dhaaf inay tahay. Ninkan nusuustii, qur'aankii, diintii, wixii o dhan buu ku ciyaaraya. Bal waxaad la yaabaysaa qofka sidan ah, dad baa usoo doonanaya diin, dad baa usoo doonanaya caafimaad oo looga digay, weli gurub gurub u daba socda, lacagtoodii, waqtigoodii siinaya. Dumarka Soomaaliyeed, caqligiina ha kaco. Ninkan waa ninkii dhahay ilmaha autismka hooyada inay dhashayadaa ka mas-uula. Horaan uga dignay dumarka inaad ilmo autism dhasho. Maxaan dumar ugu celinayaa? 90% waxa ku xiran waa dumar, inkastoo dumar caqli badan oo ninkan iska dhiciyey oo ladooda ay jiraan oo aanu arki doono. Gabar waxaa jirta ka diidaysa waxaas, su-aal buu weydiinaysaa. Doodii sidii u socotay qayb yar baa idinkaga soo qaaday. Marka tan hadda aan kasoo tan Ilaahaba u jawaababe, Ilaahaba si degdeg muddo kadib xanuunka isaga u keenay. Mu'minnimadii iyo munaafiqnimadii isagaaba afkiisa jawaabta Ilaahay subxana wa tacaala uu ka keenay. Cadaaladda Ilaahayna ka mid tahay, haddaad ummadda wareeriso, Ilaahay bannaankuu ku keenayaa. Ilaahay baa ummadda ka qabta. Hadda maalmahan wuu soo laba kacleeyey, daawooyinuu qoraa, hilibuu kuu qoraa, basaluu kuu qoraa. Fiiri, maalin walba dadka qof baa usoo baxaya. Qof maalin basal buu kuu qori, qof hilib buu kuu qori, qof biyuu kuu qori, qof walba wuxuu rabuu kuu sheegayaa. Qof baa tala usoo doonanaysaa gurigaaga, markaasuu tala qaldan ku siinayaa. Gabar waxaan arkay ninkan uu kula taliyey, uu leeyahay ninkaaga haddaad weydiiso "Xabiibi, sidee u yaalla?" haddaad dhahdo, "Waa qurxoonta," hadduu ku dhaho, "Iskaga tag," buu leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaariya, warhooy, baraha bulshada guryihiin yaa lagu duminin. Guryo badan oo Soomaaliyeed TikTok, YouTube, Facebook baa lagu dumiyey.
Ilan qof kastoo macluumaad bixiya haddaa iska qaadato, qalbigaagu saameynaya. Dadka aad dhegaysanaysid saameynay kugu yeelanay, adiga ma ogid. Waxaa laga yaabaa inaad qof iska adag aad u moodo, laakiin mararka qaar dad waxaa jira psychologically dhibaato ayaga haysata iyo waali ayaga ku dhex jirto, adiga kugu maaragtay kugu daarana ama kuusoo gudbinaa sida viruski. Dadka aad dhegaysanayso dad caafimaad qaba ha noqdaan. Haddii kale, sidii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, aan noqono bulsho dadkooda xanuunsan daawato. Dadka aan caafimaad ka qaadanayno, dadka aan cilmiga diinta ka qaadanayno, dadka aan wax ka dhegaysanayno. War dadkeenna nuuca kale ah ee wax ka qaldan yihiin maxaa loo daba ordaa? Intii wanaagsaneyd ee wax sixi lahayd baa waxay daba socotaa dadkii la sixi lahaa. Bulshadu waxay ku socotaa waddo mugdi ah. Bal ninkan gabadhan waxa dhex maraya iyo jawaabta culimada oo aanu soo qaadanay bal ila daawada. Qaybta dambena waxaan idinku hayaa dhacdo kaloo cajiiba oo ninkan qabsanayso isaga iyo maardood kaloo meeshaas ka dhacayso. Qaybta dambe barnaamijkaad ugu tegi doontaa, laakiin qaybtan ila dhegeyso.
Maxaa daliilkaa siiyaa?
Ilmaha yar oo ilmo 15 jira, ilmo 15 jira, ilmaha qaar waxayba ku qaangaaraan 12 meelahaas.
Yaa kugu yiri ku qaangaara 12?
Gabdhaha meeqay ku qaangaaraan?
15.
Xilliga xaadka ku dhaca ma ku qaangaaraan?
May.
Dembigooda ma la qoraayo?
May.
Soonka lagama rabo?
May.
Yaa?
May.
Bes hadda culimadaas, culimmadii naloo waca marka, sheekhow, doctorow.
Owtag orod culamada aad.
Gabadha hadday dhiigga ku dhaco lagama rabo soonka?
May. Gabadha 7 Gabadha 7 sano iyadoo jirtaa dhiigga caadada ka imaan kara liajli xanuunsanta.
Salaadana? Salaadana?
Dee laguma laha.
Marka 15 sana lagu qaangaaraa dembiga la qoraya?
Haa.
Gabar iyo wiilba.
Eg, waa inaad shareecada Islaamka si sax u barata. Halkaa markii laba malag oo dembiga kaa qoraysa la saaro ayaa waxay waajib kugu yihiin faradul cayn, faradul kifaaya. Halkaa intaysan laba malag saarnayn.
Okay. Doctor, aniga soo qabo kuma wadhihin ba, iska kay deji marka, raali ahaa, kulama doodayo.
Khayr Allah kusi. Waxbaa islaa u faa'iiday, laakiin inaad
Khalaas, hoos igey marka la ii faa'iiday doontaa.
Allah ku barkeeyo.
Haddaad qaangaadhka calaamadihiisii isku aragto, waad qaangaadhay, ama rag ahow ama dumar ahow. Lianna da'da keliya laguma qaangaadho. Waxaa lagu qaangaadhaa gabadhu inay caadadu ku dhacdo iyadoo 9 jir ah ama 10 jir ah. Hadday caadadu ku dhacdo, way qaangaadhay. Waxaa ka mid a inay timaha gumeerka ka soo baxa, xubinka taranka agtiisa ka soo baxa, inay kaa soo baxaan. Hadday kaa soo baxaan, waad qaangaadhay, ama rag ahow ama dumar ahow, da'daa doonto ahow. Waxaa ka mida maalan inaad biyo keento oo biyaha manida kaa soo baxaan. Hadday 10 jir kaaga soo baxaan, waad qaangaadhay. Waxaa ka mid a intaasoo dhan haddayna imaanin oo da'da 15 aad gaadho adigoo calaamaadkaasi ayna kugu dhicin, markaasi 15 waxaad ku qaangaadhay.
Sida aad maqlayseen, ninkan gabadhan hooyadan Soomaaliyeed wuxuu isku dayaa inuu ku dirqiyo qaangaarka inay tahay oo keliya da, laakiin wax fiqi ah, wax cilmi diimeed ah oo cugsana ma laha. Gabadha waxay ku celcelinaysaa daliil ii keen, wax daliila uma keenayo, ilaa markii dambe ay tiraahdo ay iskaga degta meesha oo dhan. Markii horena ay tiraahdo adaa isoo saaray. Qaybta hore ninkan anaa ka jaray barnaamijka hadalkiisa. Sababta uga jaraa waxay tahay, wuxuu gabadhan kula doodayaa oo kula murmayaa ninkaaga xubin walba oo jirkiisa ka mid ah inaa xafido waay. Xubin walba oo jirkiisa ka mid ah haddii loo baahda barnaamijyada kale aan kusoo qaadan karnaa, laakiin wax anshaxa ma ah. Siduu u hadlay weliba waa si cajiiba. Markaas xubnihiisoo dhan baa xafidaya. Diin bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay, Ilaahay baa kugu waajibiyey leeyahay. Si aad ninkaada sariirta ugu qanciso, gugasha aad ugu qanciso, xubin walba oo jirkiisa ka mid ah waa inaa xafidaa. Fiiri gabdhaha Soomaaliyeed, ihaanada, edabdarrada, dulmiga inay qaataan maan, cuquushin in lagu ciyaaro maan. Qofka ama dhakhtar ha sheegto, ama sheekh ha sheegto, ama professor ha sheegto, wuxuu doona ha sheegto, wax walba oo aanan Allah iyo rasuulkiisa aan ka sugnaanin, aanan nas diini ahayn, arrin xaqa aan ahayn, sharci islaami aan ahayn, qofka hadduu kuula yimaado waad dhegaysanaysaa, waad iskaga tegaysaa. Wixii maalaa yacni bani aadamka waxaa laga qaataa wixii sax ah oo caqli iyo cilmi ah, laakiin waxaan caqli iyo cilmi ahayn qof inaad ka qaadato.
Qof walba uu wax kuu sheego, dhakhtarku meel kuu soo fadhiisto, war hooy, dhakhaatiirta aad taqaanaan aada, culimada wax ka qaata, naftiina ha dulminina. Qiyaamaha naftiina iyo qoysaskiina dhibaato dhegihiina aad ugu soo jiideen ha ula soo celinina. Qaybta meeshaan uga gudbayaa ninkan. Ilaahay waxaan weydiisanayna isagana hadduu hanuun u qoran yahay Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Ummadda dhibaato weyn iyo culays weyn buu ku hayaa runtii. Dadka isku qalbi maahan. Dad baa dad aftahanaa markay helaan la bedeli karaa oo la rogi karaa oo ay fududahay in saameyn lagu yeesho. Bulshada isku mid maaha. Qaybta dambe waxaan idinku hayaa qayb si yaab leh uu gabar ugu siinayo tusaalo iyo waano iyo caafimaad uu u qorayaba, daawo u qoraa, ilmaheedu u qorayaa. Ma caddayn karo scientifically wax oo proven inay tahay ma sheegayo. Hadday tahay, hadday ahayn, isaga ma sheegayo. Diiniyan wax diin ahaan sugan inay tahay ma sheegayo. Wuxuu isku yahay sheekh iyo dhakhtar. Qaybtaa yaab kale waan u tegi doonaa. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeeni wacyigelinta ahaa. Ninka dhakhtarnimada dumarka Soomaaliyeed ku harowsada ee xoolahooda, waqtigooda, maalkooda iyo waqtigooda ku dayaco, bal talooyin diimeed iyo mid caafimaad oo qaldan siiyo. Waan rajeynayaa barnaamijkan aad la wadaagi doontaan qoys walba oo Soomaaliyeed si ay uga baraarugaan. Ninkan qaybtan waxaynu ku eegaynaa talo uu siinayo hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda uu ka xanuunsan yahay, oo markaa cunno walba uu cuno ilmihii waxay leedahay cunnada caloosha kuma ekaanayso, horuu suuliga kaga cararaya. Maxaan sameeyaa? Wuxuu leeyahay hilib lo sii, weliba si jaas jaas leh. Qofka markuu la hadlayo su-aasha hadduu ku soo celiyo wuu ku qoslaa dadka. Bal ila dhegeysta ninkan iyo gabadhan waxa dhex
Waxa ugu horreeya aad ka heli karaysa oo ilmahaaga siin karaysa waxa weeyaan hilibka dibida.
Maxaa tiri, doctor?
Hilibka lo'da ee dibida.
Hilibka lo'da ee dibida.
Ah, tii Soomaali ahayd dibida way dhoofisaa, ma qalata moogta, waana loo sinki. Allah ilaaha ilaahayow, ilaa ummadayda cilmisi, ilaa ummadayda, ilaa ummadayda cilmi baa la rabaa, cilmisi. Tii Soomaali ahayd lo'dii way dibidii way dhoofisaa, siciina way maashaa, wayna qalataa, waana loo sinki. Allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta khalaqtani salaada ina ha.
Marka kaas ma siiyaa?
Ha, dibida lo'da dibida ma helaysaa?
Lo'da dibida.
Margo lo'da hilibkeeda, khaasatan dibida hilibkeeda.
Dibida hilibkeeda waaya.
Ha, sidii reer Xamarka ma ugu sheegaa? Ee usugaan ugu sheegay reer Xamarkii. Reer Xamarka waxay oran jireen, reer Xamarka oran jireen, ha, lo'da ninkeeda.
Marka waan karkariyaa, waan u shiilaa, markaasaan hilib ahaan u siiyaa, mise maraq baan uga saaraa?
Ma hilib ahaan sii, maraq aan uga saar, laakiin dab adag ha ku karin.
Lo'da soo tala dhahay waa bakteeriya oo dab badan bay qaadataa.
Markii dibida yaryarka ah hilibkeeda aad helaysid ama markaad dibi helaysid, uma baahna dab fara badan, walaal. Mar kasta markaad karinaysid dab hoos ku kari. Meesha waxaa ku jira waa fitamiino ilmaha u baahan yahay.
Waayo, sida aad maqlayseen, wuxuu u qoraa hilibka lo'da. Ha, dibi iyo waxbuu sheegaa. Wuxuu leeyahay hilibkiisa u qasho, dabka u saar, cunugaada si calooshiisa way fiicnaanaysaa, cunadana way ku ekaanaysaa. Zinc baa ka maqan, magnesium iyo zinc iyo fitamiinu qoraa. Fitamiino qofka jirkiisa cunuga ma cabirin, fitamiinka ka maqan ma ogo. Waxa afka uga sheegtid unbuu kuu sheegaa, cunuga waxa haaya ma ogo. Firi, intee hooyada Soomaaliyeed baxday dhakhtar private tegi kartaa. Wadamada horumar haddaad joogtid, dhakhtar intaad tagtid baa cunuga caloosha waxa ugu dhacay laga jaangaran karaa. Xanuunka cunuga haaya ma ogo bidabti wuxuu yahay. Wuxuu leeyahay hilib lo sii. Waxaa laga yaabaa cunuga waxa caloosha saan ka yeelaaba waa hilibka lo'da u daran inay tahay. Maya, asaga waxaa u fudud, hadduu rabo wuxuu ku dhahaa diinsi u qas, hadduu rabo wuxuu ku leeyahay geeda intaa iskugu dardarta cabsii. Annagana qof walboo hadlo haddaan caafimaad ka qaadano, qof walboo hadlo haddaan diinta ka qaadano, qof walboo hadlo haddaan tusaale u noo noqdo, walaalayaal, waa mushkilad. War dadku waa inay ilbaxaan. Waxaa nasiib darro ah dadka inta badan ninkan dabintiisa ku dhaco ee uu qaldo, weliba qaarkood ay ka dhaadhacday, way ka dhaadhacday, diin ahaan bay u difaacayaan. Macnaha waxaa nasiib darro ah, lama dhihi karo war ninkan waxaan aad maqlayseen waxaan waa qalad, waxaan aad arkaysaan waa qalad. Waxaa jirto wax dadka bini aadamka haddii lagu celiyo lagu celiyo run ay moodaan, beenta laftirkeeda haddii lagu celiyo run bay moodaan. Marka waxaan ninkan uga digeyna ma ahan In asaga shaqsiyan ay wallahi wax nagala dhexeeyaan, laakiin waa in ilmahaaga laguu badbaadiyaa, waa in adiga gurigaada laguu badbaadiyaa. Ninkan guryaha burburkoodu khatar ku yahay, qoysaska inuu kala diro. Wuxuu khatar ku yahay caafimaadka ciyaalka inuu dhaawaco. Wuxuu khatar ku yahay qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa inuu dhaawac ku keeno. Ilan wax walboo Islaamka uu qabay cagsigeeduu qabaa. Marka qofka isagaa la rabaa, ninkan hadduu caafimaad qaba iyo haddii kale iyo hadduu qof ajando kale u watay, isagay dhibaysaa. Laakiin adiga lafahaaga uga badbaad, Ilaahay uga baq. Barnaamijkii qaybtan wacyigelinta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Waxaynu baryahan qaybaha barnaamijyada aanu bixin doona qayb weyn ka siin doonaa wacyigelinta iyo baraarujinta, si aynu u tilmaamno waxyaabaha bulshada khatarta ku ah. La wadaag walaalaha. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka.